Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii lixaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxaan ku falaqeynaya, haddii la yidhaahdo, orodka iyo akhriska, waayo maanta waa maalintii 138aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Akhriska iyo orodku way isleeyihiin. Markaan wax akhriyo, wax badan akhriyo, waxaan akhriska u isticmaalaa, akhriska iyo qoraalka iyo ganacsiga waxaan u isticmaalaa sida orodka oo kale. Marathon baan ordaa. Marathonka waa 42 kilomitr. Marathonka barhkiisuna waa 21 iyo waxoogay kilomitr. Marka dabeecaddii orodkii aan ka bartay ayaan akhriskii iyo ganacsigiiba keenay. Wax badan baan sameeya, akhris badan, bugaag badan baan akhriyaa. Nin Finisha waan xasuustaa, 2020kii ayaan ku iri 7 buug baan akhriyaa maalintii. Finish dad wax bartay weeye. Runta marka laga hadlayo, kama hadlayo qof jaamacada tegay waxa waayo waa dad degan. Qofku markuu tegayeyna waqti buu gelinaya. Wax nin wax bartay buu ahaa, macallin buu ahaa, baan isagu caalim buu ahaa. Wuu qaadan waayey sidaad u akhridaa. Deedna waxaan siiyey bog khadka aan wax ku qoro ayaan siiyey, habkaan wax u akhriyo, saan u akhriyo. Hoostuu ku qoray wax baan filayaa uu fariin iiga tegey. Markaan u sheegay ka dhaadhiciyey, wuu fahmay. Haddana wax badan baan akhriyaa, bugaag 7 buugan maalintii akhriyaa ama 3 buugan maalintii akhriyaa. Haddana waxaa laga yaabaa wiigga dambe ama wiigga ka dambeeya ama bisha dambe inaan 3 xaashiyad ama 10 xaashiyad akhriyo ama hal Xaashi baan akhriya. Waayo maskaxdayda waxaan barayaa wax badanoo la qabto iyo wax yar inaanay wax keliya ku dhegin. Waxa weli waqti bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa cutubkaa keliyaan akhriyey inaan wax badan kala soo baxo. Talabaad, buugga fiican isagaa hoos aniga dib ii dhiga, ma degdego. Buugga marka hadduu fiican yahay waan ku nastaa. Bugaagta fiicanna waa bugaagtii hore. Bugaagtii hore 100 sano, 200 sano, 700 sano, 900 sano, 800 sano, 1000, 2000, way ka fiican yihiin kuwan imanka. Waayo dadku waktigaas wakti bay gelin jireen bugaagta. Talabaad, inta warka ay maqli jireen iyo xigmadda iyo murtida iyo caqliga fiican iyo fikirka fiican ayaan ka wadaa iyo weeraha fiican way yarayd. Deedna yaraantu waxa ku yar ayay ka faa'iidaysan jireen. Imanka TikToka qofka Soomaaliga haddaan ku malaa way naga badan yihin. Qofka Soomaaliga TikToka wuxuu daawadaa maalintii haddaan yareeyo 20 video uu daawadaa malaha qofka Soomaaliga. Anigu waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaan daawado laba qur-aana ka dhagaysto, 3 qur-aana, saacadday barkaan wax dhigayo, intaan dhigayo. Talabaad, qur-aankuna wuu ii soo galaa aniga. Marmar baa wax kale ii soo galaa, marmar ayaa wax kale ii soo galaa. Inta badan waxa aan galo ayuu ii soo dhigaa. Markaan isiraa galo TikToka, wadaad qur-aan akhriyaya ayuu ii soo dhigaa, waan daawada. Marka qur-aanka ma bedeli karo. Hadduu wax kala ahaan lahaa ma daawaneen. Marka waan dhegeystaa, waan dhamaystaa. Marka waa 3, qaar baa 1 daqiiqa, 1 daqiiqa iyo badh, ka ugu badan malaa waa 2 daqiiqo. 3 baan ka daawadaa. Qofka marka ma 20 video maalintii daawanaya, sidee buu fahmaya wuxuu daawada? Wax kaloo baahan Marka waxaan u fahmay dadka khadka ku jira cilmi nafsigooda waxa weeye wuxuun daawada uun balwad bay ka tahay iyaga, cilmi ka dheer, cilmi kororsiga maaha. Waayo qofku markuu 20, qofka waxaan ka hadlayaa aan carruurta iyo xaaska iyo odayga lahayn, hadday gabarh tahay, ee dhalinyarada ahee mas-uuliyad aanay saarnayn kale, ee 20 video maalintii daawadaa, siduu u xasuusan karaa? Ma xasuusan karo. Waxaa laga yaabaa waarwaar inay kusoo dhacdo, fikir halkaa, fikirkada, laba fikir, saddex fikir oo kala duwan. Talabaad saan u fahmay, wax kala duwan bay ayay dhegeystaa. Anugu waxaan isku qof baan dhegeystaa. Hadda buug akhriyayo, qof qoraagaas buug waagtu qoray oo dhan baan akhriyaa, waayo buuggiisaasaan u begay, kuwa kalena waan eegayaa. Kuma boodboodo bugaag badan, bugaag isku midaan akhriyaa. Isku mid maaha, isku maada maaha, laakiin waxaan isku dayaa inaan qoraayaal kaliya aan joogo. Marka waan fahmayaa buuggiisa kale, wii fududaanaya, waayo kii horaan akhriyay, qoraalkiisa ayaan fahmayaa, fikirkiisa halkuu siduu fikirka usoo tabciyo, siduu dhexda uga sheekeeyo, siduu u dhameeyo, wax oo dhan. Marka wax badan ma fiicna, wax badan oo joogtay wax fiican yahay, wax badan mar samee, laakiin dib uga soo baxo, in looga soo baxo. Kolley anigu saasay maskaxdayda ku samaysantay. Waan iska ilaaliyaa wax badan, wax badan waan sameeyaa, haddana waan nastaa, oo waxaan ku nastaa 10 buug ama hal buug. Halkee toddobada buug akhriyay shalay tole, maanta inaan saddex buug akhriya laga yaabaa, beri toole laba buug, saa dambe hal buug aan akhriyo, si aan uga xigto wixii faa'iide leh, si aan uga xigto waxa faa'iide leh. Waxaan markaa isticmaalaya aan u baahanahay markaas iyo waxa kale mustaqbalka. Kuwaana bugaag baan ku qortaa gacanta, qoraalkaygaan jecelahay inaan gacanta wax ku qoro, ama qalimo madow baan isticmaalaa iyo cagaar iyo marmar buluug. Markaan buugga akhriyaya pencil xitaa kaan maktabadda kasoo qaato, iyagoo buuxo oo calaamadsan oo dood gabigeediiba aan hareeraha kaga qoray buugga ayaan celiyaa. Way ogolyihiin, waa laga baabi'i karaa. Marka qoraalka akhrisku saas ayuga. Orodkuna wuxuu iga caawiyaa maskaxda. Markaan soo akhriyey, markaan guriga ka baxaan soo ordo 4 kilomitir,